Waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Garaad Xuseen Cismaan Dhoof oo dhowaan lagu soo caleema saaray deegaanka Habeedley ee gobolka Togdheer. Soo dhoweeyayaal iyo gaadiidkooda ayaa kaga hortagay duleedka koonfureed ee magaalada, waxaana lagu soo wareejiyey wadooyinka halbowlaha ah. Hudheelka Rabad ee magaalada Burco oo loogu qabtay xaflad soo dhoweyna ayaa waxaa halkaa ka hadlay soona dhoweeyey garaadka cusub gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, madax dhaqameedo, odayaal iyo waxgarad.
Xuseen Cismaan Dhoof oo ah ninaan anigu saaxiib gaara la ahay oo aqoon-yahan ah, nasiib bay leedahay beesha ninkan boqranaysa shiikha ah ee weliba aqoon-yahanka ah. Waxaa nasiib labaad leh bulshada gobolka Togdheer iyo Somaliland oo aan aad iyo aada u rajaynayo inuu wax badan ku soo kordhin doono, maadaama uu yahay nin diin leh.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaadhan ee lagu caleemo saarayo Garaad Xuseen Cismaan Dhoof oo beeshii Muuse Ismaaciil Galbeed soo caleemo saartay. Wanana waxaan leenahay waanu idinla caleemo saaray, waa diyaar ban haddaad soo xuseen, waanu idinla qaadanay.
Waxaanu soo dhawaynaynaa garaadka. Kollay shalay annaga waxaa noo yimi ile nin aan faanini ma faqe, waxaa noo yimi ninka la yidhahdo Xuseen Laari, Odawaa Laari, oo dee dhaleeyana ah, reerkana ah, waraaqaana keenay. Waana aragtaa saan u joogno ee u nimi garaadka. Waanu soo dhaweynayna Garaad Xuseen Ismaan Dhoof baanu soo dhaweynaynaa meeshan u nimi. Aad iyo aadna waad u mahadsanta.
Haddii aanu nahay beesha Muse Ismaaciil Galbeed, madaxa dhaqameedkan aanu maanta doorannay Garaad Xuseen Cusmaan Dhoof, sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, guddoomiye ku-xigeenka gobolku Aymiin, waa nin aanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay.
Waxaanu soo dhoweynaynaa garaadka Xuseen Cismaan Dhoof oo lagu soo caleema saaray Habeedley, tuulada Habeedley.
Shirka waxaan leedahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, u kaca suldaanka oo garaadka oo salaantiisa isu taaga. Waxa weeye siin nahay, waxaanu nahay kuwa uu u guddoomin doono, annaguna haddii Alla ka dhigay garabkiisa taagan baanu nahay.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka reerka aan guddoomiyaha u ahayba, waxaan ku leenahay mar labaad soo dhowow.
Garaad Xuseen Cismaan Dhoof ayaa ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, waxaanuu ballan qaaday cadaalad.
Dadkan ilaa iyo saaka ii taagnaa dee salaantooda iyo ammaantooda iyo ma koobi karayo. Waxaan se idinku abaalgudayaa inaan cadaalad idinku shaqeeyo, wax kalena idin deeqsiinayaa ma jirto. Somaliland siday u dhan tahay dee wadinka arkayo xilkeedii waxbaa laygaga soo duway. Waxaan leeyahay waar dadka Somaliland ee shacabka iyo dowladda iyo xisbiyadaba ahi ha isu samraan. Dowlad iyo shicib baa la isu samro. Haddii dadka isu samro duruufo badan buu ka gudbayaa, laakiin haddii samir la waayo duruufo badan baa lagu dhacayaa.
Garaadkan ayaa dhowaan lagu soo caleema saaray deegaanka Habeedley ee gobolka Togdheer, waxaanu sidaa ku noqonayaa mid ka mid a madax dhaqameedada gobolkaasi. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.